Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa aan caadiga ahayn, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka labadiisa aqal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka furay ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in Israa'iil ay ku soo xadgudubto madax bannaanida dhuleed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasina ay tahay wax aan la aqbali karin. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay u midoobaan cadowga ku soo duulay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Arrin aada iyo aada muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto la hurdi weysay, dulmi cad oo ummadda Soomaaliyeed la soo maaqay yaa maaragtay yani xadgudub ah ayaa waxay nagu sameeyeen ninkii warkaysa aad maqlaysiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo maaragtay aan ognahay yani adduun weynaha maxkamadda caalamka raadinayso jariimadii uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin, oo hadda uu ku gorgortamaayo wixii laayay maahan inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay, oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qeyb ka mid ah baan dowlad gaari u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso oo yaa maaragtay yacni kuma mashquulsana dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Cid kastoo caalamka ka mid ah oo Soomaaliya maanta ay ku mashquulsan tahay ma jirto inay dhibaatayso. Aadaan ugu naxay, ugu xunnahay in anagu lagu mashquulo, maadaama nimankan dadkan ummaddan Soomaaliyeed horeyna dhibaato ugu soo jirtay, markii la arkay inaan soo kabanayno oo aan dhaqaaqayno, markii la arkay yacni la dhibaateeyo, dhulka ha lagu daro, ha maaragtay ha lasii baabi'iyo go'aan ayaan u arkaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad ka jeediyey kulanka wadajirka ah ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan.
Intaasi kadib, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraar ku saabsan diidmada iyo ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana oggolaatay 168 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusane ma jirin, sida uu sheegay shirguddoonka kulanka.
Kooramkeen wuxuu ahaa 170, aamus ma jiro, laba xildhibaan ayaa diiday, 168 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed qaraarka waa ansax. Xukuumadda waxaa la farayaa in maaragtay ay yani caalamka ay ka soo ganto. Aadaad u mahadsan tihiin.